Dalkan Kenya dadka ayaa aada u xoogeysanaya maalgashiga ay ku sameynayaan dhinaca waxbarashada, waxaana furmaya iskuulaad gaar loo leeyahay oo aada u fara badan. Haddaba iskuul lagu magacaabo Mikenia Miko oo ku yaala xaafadda Utawala ee magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa maanta waxaa munaasabad loo sameeyey arday dhammaysatay qeybta xanaanada yaryar ee caruurta, iyagoo u gudbaya fasalka koowaad ee dugsiga hoose. Waxaa dhinaca kale shahaadooyin la siiyey ama abaalmarin la siiyey arday kaalmo wanaagsan ka kale imtixaanaadkii dhowaan la qaaday. Cabdiraxmaan Khaliif, wariyaha telefishinka RTN ee Nairobi oo munaasabadaasi ka qayb galay, ayaa eegaya muhiimadda iskuulkan oo kale uu u leeyahay bulshada ku nool dalkan iyo maalgashiga dhinaca waxbarashada la xiriira.
Iskuulka Miko Academy ayaa xaflad qalinjabin u qabtay ardayda u wareegi doono fasalka koowaad sanadka dambe. Xafladan ayaa waxaa ka soo qaybgalay qaybaha kala duwan ee bulshada sida siyaasiyiinta, dhalinyarada iyo waalidiin. Ardayda iskuulkan oo si wanaagsan wax loo soo baray ayaa waxay soo bandhigeen xirfadahooda, kuwaas oo ay ka mid yihiin tafsiirka Qur-aanka iyo anashiidooyin.
اسمي نعيمة، طالبة في الصف السادس من مدرسة ميكو.
والسادة والسيدات، السلام عليكم.
خيركم من تعلم القرآن وعلمه.
Xafladan ayaa waxaa sidoo kale lagu abaalmariyey ardaydii natiijo wanaagsan ka gaareen imtixaanaadka sanadka. Qaar ka mid ah waalidiinta oo la hadlay TV-ga RTN ayaa ammaanay iskuulka, iyagoona u mahadceliyey milkiilayaasha.
Iskuulka, maasha Allah, tabaaraka Allah, lagama hadli karo. Diiniga 100% aan dhihi karaa, maadigana maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadha iskuulka noo furtay iyo wadaadkii noo furayba aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Ilmaheena way ku dadaalaan. Keli ma ahan inay iskuulka ay maxeeda ii sheegay ay u furtaan business. Wallaahi si daacada oo ubadkooda camal ay noogu dadaalaan ubadkeenna. Ilaahina waxaan ka baryay jisadooda janno inuu Ilaahay ka dhigo, insha Allah.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Deeqo. Iskuulkan waxaan ka mid ahay hooyooyinka ilmo ay u dhigtaan. Maasha Allah, iskuulkan aad baan ugu faraxsannahay. Ilmaheena waa lagu dadaalaa, maadi iyo diinibo waan ku faraxsannahay aan dhihi karaa. Ilaahay khayr ha siiyo, jisadooda janno Allah ka dhigo. Maaragtay macallimiinta oo diiniga dhigayaan, maamulka, kulli waan uga mahad celinaynaa.
Farxad weyn noo ah maanta inaan iskugu imaanay iskuulkeena Miko Integrated Academy. Aad baan ugu faraxsanahay waxbarashadiisa, maasha Allah, diini iyo maadibo aad baan ugu faraxsanahay. Dadkii waxaan ahay ay ugu horreeyey ee ilmahooda keena markii la furay ku bilowday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax weynna waan ka garanay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa horumar intaan iyo in kasii weyn inuu noo gaaro haddii Ilaahay idmo.
Xaafadani waa xaafad cusub, Utawala ayaa la yidhahdaa. Masaajidka wuxuu furan yahay 2 sano, iskuulkanna hal sana buu furan yahay. Siday ahayd 2 sano ka hor ama hal sano ka hor iyo hadda faraq weyn baa u dhexeeyo.
Xildhibaanka Mihango ee ismaamulka Nairobi ayaa ballan qaaday inuu la shaqayn doono iskuulka Miko.
Wewe ni mama wa vitendo na ni mama ambaye unapenda watu. I'm very sure with the support ile mi nafikiria tukikupatia na provincial administration plus the county government, hii shule itakuwa moja, na mimi nafikiria nitakuja kupatia hawa watoto hawa present hapa ya kuwa ati hao ndio wamechukua namba 1 katika Njiro District.
Qaar ka mid ah ardaydii qalin jebisay ayaa sidoo kalena la wadaagay farxadooda.
Assalaamu calaykum. Maanta waa graduationkay, waan ku faraxsan, class one aan gudbaynaa.
Canab Cumar oo ah milkiilaha iskuulka Miko ayaa u mahadcelisay dhammaan macallimiinta iyo waalidiinta.
Baan uga mahad celinaynaa bacda mahadda Alle. Waxaan u mahad celinaynaa macallimiintii juhdiga badan ku bixisay, soo saartayna ilmahan oo maanta aad ka duubteen filmadan. Ilaahayna waxaan ka rajeynaa ku wadankooda iyo diintooda waxtaraba inay noqdaan. Muhima in diin wax kastoo diin inay ku salaysan yihiin, ay ku qeyr badan yihiin, diin kastaba ha ahaatee. Dadaalkaas tirada ka badanna waxaa ku baxshay macallimiin islaami ah oo mastaro wato iyo macallimiin oo dhinaca si kalaamka ayagana ay dhigayeen oo macallimiin maasha Allah ah. Anagoo magac un baan ka qaadaynaa ka Miko ahaan, laakiin juhdiga waxaa baxshay waa macallimiinta. Man laa yashkur annaas laa yashkur Allah.
Iskuulka Miko ayaa ka mid ah iskuulaha u wanaagsan xaafadda Utawala ee magaalada Nairobi. Iskuulkan ayaa dib loo furi doonaa 6da bisha koowaad. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Utawala, Nairobi.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Khaliif, oo warbixintaasi inoogu diyaariyey magaalada Nairobi.